Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay xanuunka kuduudiyaha oo aan hore looga aqoon gobolka Togdheer, kaasi oo ay soo kordhayso tirada dadka haatan uu soo ridaya xanuunkaasi. Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu baaqay in laga wacyigeliyo bulshada xanuunkaasi.
Xanuunkan kuduudiyaha la yidhaahdo oo guri kasta iyo goob kasta oo ka tirsan magaalada Burco ay cid ka midi uga jiifto. Guriga shanta qof waxaa laga yaabaa laba saddex qof inay uga jiifaan. Arrintaa waxaan marka hore ku ammaanayaa cisbitaalka guud iyo adeegyada caafimaadka ee gobolka Togdheer kaalinta ay ka qaateen samata bixinta iyo badbaadinta dadka. Laakiin waxay u muuqataa in masiibada jirtaa ay ka badan tahay intii awooddooda ahayd iyo intii karaankooda ahayd. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqada leh caafimaadka iyo guud ahaan dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada qurbajoogga, waxaa loo baahan yahay marka xaaladaha noocan oo kale ah yimaadaan in la isugu wada tago, oo waa wax ka baxsan awood qofeed iyo mid kooxeed iyo mid hay-adeed intaba. Dabadeetna la isugu wada tago oo laysu wada taago sidii arrintaa wacyigelin buuxdana looga sameyn lahaa, hadday tahay qaababka loo kala qaado iyo haddii ay tahay labadaba daweynta iyo xakamaynta xanuunka guud ahaan. Waa mashkilad deegaan kasta u gudbi karta, waayo dadku way isku socdaan. Dee Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama iyo Berbera, dadku waa midoo intaa waa la isku socdaa. Waa markaa xanuunka noocaasa faafi kara oo dhan qaranka oo dhan ayuu halis ku yahay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaynu dhammaanteen isku kaashanno oo aynu isu taagno oo gacmaha isku qabsanno oo isu taageersanno sidii aynu xanuunkaa, Ilaahayna haynaga qabta aynu xakamayn lahayn.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay ayax muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday magaalada Burco oo waxyeello weyn soo gaadhsiiyey dalagii ka soo go'i lahaa beeraha magaalada Burco. Waxaana wasaaradda beeraha Somaliland ugu baaqay inay gurmad deg dega u fidiso dadka beeraleyda.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo xaalado dabiiciya oo ka jira gobolka Togdheer. Qodobka koowaad waxa weeyaan arrinta la xidhiidha ayaxa oo wax soo saarkii dalaga beeraha ee gobolka iyaduna farabaas ku haysa. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha beeraha inay arrintaa gurmud deg dega ka soo galaan. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa guud ahaan dadweynuhu inay iska kaashadaan sidii ayaxaa daba kayaabka qaba ee faraha ba'an ku haya dalagii iyo wax soo saarkii guud ahaan bulshada deegaanada ku xeeran magaalada Burco wax looga qaban lahaa. Waxaan rajaynayaa kolleyba marka xaaladaha noocan oo kale ah yimaadaan waa imtixaan Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa addoommadiisa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa imtixaankaa ka gudba ee Ilaahay u toobad keena.
Shucayb Kingish, telefishinka Sahan, magaalada Burco.